Siyaasiyiinta, waxgaradka, coqaasha iyo suldaanka guud ee mid ka mid ah beelaha dega gobolkani Awdal ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay inay gebi ahaanba beeshoodu iska xaadirisay xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Taasi beddelkeegana waxay sida dharaarta u iftiimiyeen inay ka mid yihiin islamarkaana ahaayeen aasaasayaashii xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani.
Nin hunguri qaaday reer uma taliyo. Nin haddii lana isagu laftiisii la hadhaada la hadhay reer uma taliyo. Waxaan leenahay, hadday reerka suldaan baa hogaaminayey, odayaal buu leeyahay. Waxaan leenahay, cid ka baxday oo reer Axmeda Waddani ma jirto oo Kulmiyo ku wareegtay, waa been. Waa nin hunguri ayoosee, nin talaha dira reerka u hayana ma aha. Awalbana waan ogayn, waa hebello, waxaana u yeedheen dib jir haddii la idhaahdo dad soo sameeyey. Axmed ka wareegay Waddani oo Kulmiyo u wareegay ama UCID ma jiro.
Reerku wuu tashaday, taladii suldaanku uu soo jeedayna wuu wada qaatay. Waxaana la isku waafaqsan yahay inuu reerku yahay xisbiga Waddani.
Dhammaan wixintii yareeda calooshadu shaqaystayaasha ahaa ee xalay toole ka been abuurayey beesha, ka been abuurayey wataa beesha intii u talinaysa wada garanaysaan. Halkaa fadhida odayadiisi dhaqankiisii fadhida, ragga halkaa fadhiyey ee meeshaa joogay, dadka horta meesha joogay dad reer Axmeda ma ahayn, ee dhallinyaradiihi ma ahayn, beesha reer Axmed ma ahayn.
Dee safaari dhulkaa waxaan u naqaanaa cuntada la qaatee dad halkan waxaa jira maxay ahayd la qaato oo hoolalka laga buuxiyo. Marka kuwii baa xalay nagu dhacay. Haddaan beesha nahay, wax dhibi ma jirto. Suldaankii wuu joogaa, cuqaashii way joogaan, dhallinyartii way joogtaa, guddoomiye cid walba way joogtaa. Halkii suldaanku maray eed ogeydeen ee Waddani ahayd ee xisbiga ahayd ee uu inagu hogaamiyey ee uu beesha ugu sahan tegey.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.